Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaan eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka. Villa Soomaaliya xalay waxa ay soo saaratay guddi doorasho oo qaban doona doorashooyinka dalka ee qof iyo cod ee dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso oo 18 qofood ka kooban. Guddigan doorasho oo in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ay diidan yihiin ayaa la filayaa in baarlamaanka deg deg loogu gudbiyo kadibna la ansixiyo. Halkee ayay ka shaqayn doonaan? Sidee ayay u shaqayn doonaan? Sideese dadka Soomaaliyeed ugu kalsoonaan karaan? Waxaan ku dul istaagaynaa warbixintan falcelinno kala duwan oo ay la kulmeen dadkii guddigan kasoo dhex muuqday oo u badan saaxiibada madaxweynaha, ehelka madaxweynaha iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo horey intooda badan aan loogu arag dhinaca siyaasadda. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa, soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka Novembar 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ku hormarnay xalay shir aan caadi ahayn ayay yeesheen golaha wasiirada federaalka Soomaaliya. Shirkaasi oo lagu ansixiyey islamarkaana ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen golaha wasiirada federaalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayay dhisidda guddiga doorashooyinka xubnaha ka mid noqonaya oo 18 qofood ka kooban. 18-kan qofood waxaa ku jira saaxiibo iyo ehelka madaxweynaha oo aad Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhow, islamarkaana sidoo kale waxaa ku jira xubno kale oo horey uga soo shaqeeyey qeybaha kala duwan ee dowladnimada, qaar kusoo fashilmay inay kuraas ka helaan kuraasta heer deegaan ee maamul goboleedyo oo guddigan kasoo dhex muuqday. Qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta ayaa horey uga digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in guddigan ay sameeyaan iyadoo aan laga talagelin saamileyda siyaasadeed ee dalka, maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeedba. Guddigan raali kama aha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kalena saamileyda siyaasadeed ee ay hogaaminayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale raali kama aha sameynta guddigan doorashada, iyagoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya cidna aysan ka akhrisanayn in guddi doorasho isaga uun uu samaysto uuna yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah ayay qabanayaan. Guddigan waxaa la rajeynayaa in baarlamaanka Soomaaliya si deg deg ah loogu gudbiyo si ay u meelmariyaan islamarkaana uga dhigaan mid sharci ah oo guud ahaanba dalka ka shaqayn kara. Guddigan waxyaabaha loo aasaasay waxaa ka mid ah in doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba iyagu ay ka mas-uul yihiin oo maamul goboleedyada aysan wax awooda u lahayn in ay iyagu samaystaan guddi doorasho. Waana arrinta ugu weyn ee hadda lagula dagaalsan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida wararka qaar ee soo baxay ay sheegayaan, 18-ka xubnood ee guddigan doorashada uu ka kooban yahay ayaa ah xubno aad ugu kalsoon yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in wax kaalin ah oo weyn uusan ku lahayn guddigan sameyntiisa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale talo sidaa usii buuran kuma laha la taliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhinaca doorashooyinka iyo siyaasaddaba. Sameynta guddigan doorashooyinka waxa ay kusoo beegantay xilli ay soo gabagabeeyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meelmarinta iyo ka doodista xeerarka ururada siyaasadeed ama xisbiyada siyaasadeed iyo dhisidda guddiga doorashooyinka. Baarlamaanka ayaana dhowaan uu ka codsaday bil dheeraada inay shaqeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay xeerarkan ugu meelmariyaan. Qaar badan oo ka mid a bulshada oo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad u taageersan ayaa sheegay in dalkan doorasho qof iyo codda uu aaday, Soomaaliya barwaaqo ay aaday, horumar uu soo socdo, loona baahan yahay in lagu dabafaylo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana madaxweynahan uu yahay kii ugu daacadsanaa ee meel wanaagsan ku hogaaminaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay u arkaan dhammaan tallaabooyinka dowladda ay qaadayso inay ka turjumayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka cararayo in uu waqti beeldareeyo, islamarkaana uu hadda doonayo madaxweynaha inuu ka shaqeeyo oo keliya arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha hortabinta u leh nidaamka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida warar soo baxaya ay tilmaamayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shaqeynaya in guddigan doorashada dhammaadka 2025-ka ay horseed u noqdaan aas-aasidda nidaamka doorasho qof iyo cod ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka dhacda. Doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ma ka dhici kartaa? Guddigan awood ma u leeyihiin inay shaqeeyaan?
Qaabkee ayay u shaqaynayaan? Soo xulistooda yaa kaalin ku lahaa? Waa su'aalaha ugu badan ee baraha bulshada la isku weydiinayo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel walba oo uu tago waxa uu ku celcelinayaa doorasho qof iyo cod ah mooyee, doorasho dadban qofkii qabta waa qof hurda ku jira. Ra'iisul wasaaraha ayaa fikirkaasi xambaarsan, guddoonka baarlamaanka ayaa xambaarsan, golaha wasiirada ayaa xambaarsan, xildhibaanada taageersan villada ayaa xambaarsan, iyadoo dhammaantoodba lagu qeexay inay yihiin kuwo xilligan doonaya in ay ummadda u sheegaan in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici karto guud ahaanba dalka. Daruufo adag ayaa horyaala guddigan, waxaana daruufahaasi qayb weyn ka noqonaya arrimaha ku saabsan doorashooyinka heer deegaan. Qaabkee ayay u dhacaysaa? Haddii Jubbaland aysan ogoleen doorasho qof iyo cod ah oo doorasho dadban ay qabsatay, Puntland ay diidan tahay dastuurkii uu ku salaysnaa doorasho qof iyo cod ah, Somaliland horey ay u maqnayd, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle oo markasta isbedeli kara, macquul ma tahay in laga qabto doorasho qof iyo cod ah qayb ka mid ah dalka, islamarkaana aysan doorasho qof iyo cod ah ka dhicin isla qayb ka mid ah dalka? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya wax kasta oo dhaca inuu doonayo in taariikh uu ka tago, maadaama markii labaad uu hogaaminayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha uu aaminsan yahay in taariikhdan ay noqon doonto mid lama ilaawaan ah haddii Soomaaliya uu ka gudbiyo nidaamkan teendhada lagu dooranayo madaxweynaha, xildhibaankana lagu soo dooranayo qol dhexdiisa oo uu laaluush siinayo 101 ergo, kuwaasi oo hadba qofkii ugu dhaqaalaha badan siinaya codkooda, islamarkaana ah xildhibaan u muuqda in kursiga uu soo iibsaday, kadibna aan dib ugu laaban reerkii ama qoyskii soo doortay oo danihiisa gaarka uu qabsado. Soomaaliya marxalad culus ayay ku jirtaa. Saamileyda siyaasadeed gooni ayay u taagan yihiin oo waxay ku tilmaameen dhammaan waxyaabaha uu ka shaqeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin waxyaabo muujinaya in waxa keliya uu doonayo ay tahay muddo kororsi, ama dalkan inuu taladiisa xoog ku qabsado, ama in uu doonayo in dib loo doorto oo isaga uun uu is-hogaamiyo, islamarkaana shaati isaga la eg uu tasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in doorashooyinka qofka iyo codka ay bilaaban doonaan dhammaadka 2025-ka, islamarkaana dalkan Al-Shabaab laga xoreyn doono oo amni dalkan oo ah doorashada ay dhici doonto. 18 qofood oo villada ay soo xulatay ma ka qaban karaan guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah? Dhammaadka 2025-ka qorshahaasi ma bilaaban karaa? Daruufaha adag ee amni ee dalka ka jira sidee looga gudbinayaa? Maxaa dhacaya haddii dalka uu kala qaybsamo oo Jubbaland iyo Puntland deegaanadooda ay diidaan in doorasho qof iyo cod ah lagu qabto, laakiin ay ogolaadaan maamulada kale ee dalka? Waa su'aalahaasi su'aalaha horyaala villada, laakiin cid si rasmi ah hadda uga jawaabi karta aan la haynin. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Sidee u aragtaa guddigan doorasho ee ay villada xalay samaysatay, islamarkaana golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ay meelmariyeen? Muuqaalkan qeybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.